Iyadoyna maanta warbixinteenna aynu ku jeleeci doono, isla markaasina aynu ku soo qaadan doono siday adduunyadu markaasi u beerato dalaga wax soo saarka kala duwan iyo tacabka gelisaba. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna, iyadoo maanta aynu ku jeleecayno dalladda caalamiga ah ee ay ku midaysan yihiin beeraleyda adduunku ayaa waxay tahay mid markaasi kumanaan hektar sanadkiiba bulshada caalamka u soo saarta, taasoo ay kaga maarmaan cuntooyin kala duwan oo dalalkooga dibadda uga yimaada, iyagoo dalagaa ay la soo baxayaan siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta. Kabacdi waxay ku dhaqaaqaan beeraleyda caalamku inay markaa dalalka kale ay Afrika ka mid tahay inay usoo dhoofiyaan xilliyo kala duwan. Haddaba raashinka ay soo saarayaan ayaa waxay geliyaan tacab dheer, iyagoo u sameeya laabab kala duwan oo lagu baadhayo dalagaasi ciidda ku habboon ee uu ku bixi karo, iyagoo sahamiyaal dhinaca beeraha ah loo dirayo. Kabacdi waxaa la keenaa ciiddaasi laabab ku habboon oo markaasi dhinaca waxbeerashada, iyadoo la tijaabinayo ciiddaasi inay ku habboon tahay dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha. Kabacdi khubaradaasi waxay ku dhaqaaqaan markay ogaadaan in ciiddaasi ay ku habboon tahay dhinaca wax soo saarka in markaa kumanaan hektar goobahaasi laga beero oo dhir kala duwana. Khudaarta ay soo saarto beeraleydaasi caalamka ayaa waxaa lagu tijaabiyaa tayadeeda laabab loogu talagalay oo casriya. Kabacdi laababkaasi marka lagu tijaabiyo, isla markaasina la hubiyo tayada wax soo saarka beeraleydaasi caalamka iyo dalagga ay soo saartayba, ayaa waxaa lagu dhaqaaqaa in markaasi suuqyada caalamka la keeno sidii markaasi bulshada caalamku ay u iibsato oo ay u isticmaasho. Arrinta kale ee xiisaha leh waxa weeye in markaasi dalagga wax soo saarka beerahaasi caalamka in loo dhoofiyo qaarad, in la keeno markaasi qaaradda Afrika, iyadoo oo markaasi siyaabo kala duwan ay ugu soo talagalaan in loo adeegsado beeraleydaasi caalamku. Taasi waxaa beeraleyda caalamka uga hohooyata lacag dhaqaale oo kumanaan doolar ah oo dakhliya, iyadoo khubaradaasi sanadba sanadka ka dambeeya ay markaasi qorshahooga ku darsadaan sidii ay u horumarin lahaayeen beerahooda caalamka, si markaasi bulshadooda ay uga dheragto cuntooyin kala duwan oo markaasi tayadooda ay markaasi ka hubiyeen beeraleyda caalamku. Haddaba dalladaasi ay ku midaysan yihiin beeraleyda caalamku ayaa waxay tahay mid sanadba sanadka ka dambaysa dhinaca wax soo saarka beeraha xoogga saaraysa. Akhyaare, warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay isla markaasina halkan goobtan kasoo diyaariyay anigoo ah Mr. Ayubi. Akhyaare, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno.